Please and please.
Videogan waxaa soo sameeyey ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, waa video 4 minutes socdo. Waxaa soo sameeyey Munasar meeye, ninka la dhahayay, ii sheeg, qarax u labista iyo qarax quuto iyo aawaye, ma hadlayaan. Waa fadlan lacag ku shuba caadiyaba. Idris Altesa saaxiibkay ku aawa? Munasar oo midiyaha kula jira oo Facebook kula ah waa ka soo hadlayaa arrinka guuxaaye. Waraan Idris Altestow, ma macalimahad miyaa keliya ka cabsataa miyaa? Macalimaha hadduu dhaho arrinkaasaa la soo saara, hore baa ka soo basta garaynaysaa. Laakiin walaalkaa markuu garabka u baahan yahay oo in laga hadlo u baahan yahay, kama hadlaysid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Videogan haddii uu soo gaaro, walaal, ii share garay. Waxay u share garaysaa
Waa nin raga oo indhihiisu ay ilmo ka socoto. Xanuunka haaya ayaa baaxad weyn. Waxa uu u qaylo dhaansanaa Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ma weydiisanayo in adduunka oo dhan uu u gado. Ma weydiisanayo inuu ku wareejiyo ama uu u magacaabo xil weyn. Wuxuu weydiisanayaa waa inuu garab ka helo si uu u caafimaado. Caafimaadkiisa ayaa ninkan dhalinyarada oo shalay cidna aanan gacanta u horsan gaarsiiyey inuu maanta ummaddaas oo Soomaaliyeed inta isaga ku xiran iyo inta kaleeta ay gaari doontaba uu u qaylo dhaamiyo. Cadowga koowaad ee qof uu yeesho waa marka naftiisu ay dhibaato gaarto.
Been maaha.
Caafimaadka iyo baahida.
Been maaha.
Labadaas qofka haddii laga soo galo, qofka wax kasta oo macnihii u cuntami kara ayaa runtii qofkaasi u cuntamaya. Marka ninkan dhalinyarada xaalad xun uu ku jiraa. Waxaa aad niyadda iiga jebinaya waxaa waaye in ninkan aanan loo weynin viiso Yurubta uu ku imaado oo dowladdu ay xitaa caafimaad u qaadi karto, laakiin aysan rabin inay caawiso ninkan in loo kaco waaye. Aniga waxaan ogahay viisayaal tiro badan in la siinayo gabar wasiir u qosashay darteed. Visa lagu siinaa. Wasiirkii laba habeen u qosle. Ah, wasiir ee leedahay visa bash waxaa VIP na waa la dejinaa hotel.
Minister wasakhay waraa, minister wasakhay waraa, maashaan weji mala waxa ma qariyo minister mucjiso wey haye.
Yurub ay iska soo dalxiisay waana goynay. Ninkan ninkii mudnaa waay. Magaca iyo waraaqada dowladda ee lagu saxiixo ee safaaradaha loola tago ee viisayaasha lagu qaato, dadka mudan dadkan oo kalaa ka mid a. War qofkan naftiisuu badbaadinaya, survive waay. Waa dhiman rabaaye i badbaadiye waay. Ninkan haddaanan la badbaadinin oo wax dowladdu ay xitaa waxba la ahayn aysan ku badbaadinin. No, ninkan fiiri sababta ay muhiim u tahay dowladdu inay viisa siiso oo caafimaad ay u raadiso oo ay geysaan kuu sheegaa. Xitaa kuwa xildhibaanadiisaan la hadlaa, aaw xildhibaanadiis ninkan maxay muhiim ku tahay aan kuu sheegaa. War ninkan shalay wuu shaqaysanayay. Ma ahayn shaqo dowladdu siisay. TikToku ilmaha caanooda ka raadsanaya. Nin dadka caynaya ma ahayn. Wixii uu haystay waa ka soo dhammaadeen. Isbitaaluu isku geeyey, cid ma wax ma weydiisanin. Indiyuu tagay, lacagtiyaa laga ebareeyey. Ilaa maanta dhan mindi waa meel mashruuc ahe, xanuunba xanuun usii dhiibay. Ilaa xaaladiisu ay sakaraad noqotay ninkii.
Been maaha.
Hadda lacag ma haayo, wax ma haayo, naftaa ha ku furataa leh.
Haye.
Waxaasoo qarasha ninkan wuxuu u marayay waxay ahayd inuu caafimaad helo. Hadda hadday xaaladdii ku xumaatay oo ninka uu soo gacmo taagay oo uusan waxba haysan, hal viisa ma loo samayn karaa miya oo caafimaad? Waxaa Yurub la keenaa, iska daa Yurub ee Maraykanka ilaa ay Kanada la geenayaa haweenka ay qabaan wasiirada. Ilmahoodii markii laga soo tagay xigtaa xigdadooda dhow miday deris ahaan jireen xitaa viisa siinaya. Halka nin miskiina oo dhibaataysan oo Oo cataabaya oo asagii dhanba baaba'ay aanan wadankii laga ama bixi karin.
Been maaha. Wallahi been maaha.
Saanoo kale gabara ahayd sidii loogu khildhaaminaya Ilaahay markii dambe uga soo fujiyey. Waxaan rajeynaa raxmadda Alle lagama quusto. Madaxdu qaar naxariis badanaa ku jirta. Ani ma wada dhahay waa wada xun yihiin. Inta naxariista badanay ninkan ha loo kaco.
Sax. Insha Allah.
Annaga dhalinyaro haddaana waxa awoodno ha noola furo. Aniga ma jecli lacag inaan meel ku aruuriyo. Dadka dhalinyarada ah ee isxilqaami karta ha noo furto. Kaalinta koowaadaan ka qaadanaa.
Legend.
Waa ka qayb qaadanaa ninkan dhalinyarada wixii tabarta ay dhigto.
Horta hadalku waa dhammaada. Ani waxaa ka dhihi lahaa waa ka dhaxayaa. Kow, Bilaal Bulshaawi maalba madaxtooyada calooshiisa geeya aawo? Lama hayo, lama hayo. Ninka la dhihi jiray, ii sheeg, ninka la dhahayay Idris Altesto lama hayo. War dhalinyartii reer Muqdisho 90% lama hayo, 90% lama hayo. Warniyo ani waxaa fahmi laaha waaba dadka qofka ma ku dhibaataysay, waa la kala dhumanaya, waa la kala cararayaa.
Bilaahi baa ku dhaash, waa la kala cararaya, fakatax nin walba luuq buu ka baxayaa. Kii ugu darnaana dhalinyarta waxaa geesay oo yiri waa lagu maqan yahay oo ka been abuurta ninkii xanuunsanaa, ninkii dhalinyarta ahaa, ninka ka been abuurta. Bal ka warrama geesay la dhaho Masar Qira Jabaan. Alla kaa qira jab, alla niyo qira jabaan badanaa. Bismillah, haddii waddan qira jabaan lagu dhisay, godgeesaa qira jabaan ku dhisi lahaa. Haddii waddan iyo madaxweyne lagu dhisay, qira jabaan asaa lagu dhisi lahaa. Intaa wuxuu weji ka raadinayaa dowladdu iyaysa mataqaatan dhalinyarta ku kicin, dowladdu iyaysa shacabku arag inaysan waxna u qabanin, dowladdu iyaysa mataqaatan dhalinyarta isu maqanyaysan arag. Waxaasoo dhan buu ka diidan yahay. Dowladdu weji ka samaysanayaa. War shalay Cumar Cartan ofiisiya America loo diiday, 2 bilood 2 isbuuc ka bacdi waxaa baxay horta ma ogtihin World Cupka dhammaadkiisii adiga mataqaata semifinaaladii inuu Kaafishiina baxay? Horta ma ogtidin America aaday? Taata horta ma ogtidin? Xogtaas anaa dhabna siinaya, hooyo qaata. Inuu Kaafishiina America aaday ma ogtidin? Horta waa ninkii wasaaradda haystay. Semifinaalki markuu semifinaalku koobku maraya World Cupka, inuu Kaafishiina diblomaasi ku aaday America horta ma ogtidin? War waddankan cid cid wax u ogol Ilaah abuurta ma laha. Cid cid wax u ogol Ilaah abuurta ma laha. Waxa waddankaa ku nool fadlan lacag ku shubo iyo nin niikinaya oo fadlan lacag ku shubo ah iyo siyaasi tuug ah ummadda dhacay. Intaasaa waddankii isku soo hartay. Intaasaa waddankii caasimaddii Soomaaliya isku soo hartay, dhalinyartiina baaba'shay. Wariyaashaa soo haray. Minister wuxuu gartay wariyaal badan maysa garan, miday qarax qarax lulbista dhahaan iyo miday saaxiibka Idris Altesta dhahaan. Wax ay qabanayaan kaala sheeg. Macalin Mahdi ma soo hadla? Way soo qorayaan. Qarax ma dhaca? Way hadlayaan. Wanaagga iyo positiveka kama hadlayaan, iyo garab istaag iyo ninka dhalinta oo miidiyaha kula jiro maalintuu garab u istaagsaya kama hadlayaan. Kaafi Shini, Cali Shini miyaa la? Cali Shina wey. Ah, Kaafi Shina ku khalda, Cali Shina ka wadaa. Kaafi Shina saaxiibka yar kala la magaca ku khaldaa. Ah, Cali Shina wuu baxa, wuxuu aaday bitqat alciza America soo finaalka laga yaabo likaabka inuu soo daawanayay. Hagga albitreni dhamaa fiisaha loo diiday oo ayagu mataqaata ela meeres waqti ay ka dhumiyeen. Marka waddankan niyow waxaan baa dadkan baa mataqaata alciza madax noo ah, ma fahanteen saaxiibyaal? Marka Ilaahay u barya, waxaa dhahdaa ilaah dadka ummadda waddanka qabta dhaha, inta wax kale ku duceynina waddanka. Marka niyow minister la jan wey, wallahi minister la jan wey saaxiib. Minister guuxayo new video soo dhiga.
Waan salaam horta Soomaaliya, aad aa umahadsantihiin. Aniga cimaamad bisa iga tahay, ma rabo cimaamad.
Naa.
Sababtoo ah aniga waxay dhalinyartii oo cimaamada kusoo dhejinayna ay dheheen, waxay bilaabaan inay igu dhedheelaan.
May kadaa kadaa guuxay. No, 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 niyo problemka xalay buu dhacay. Niyo, fuck this shit, niyo, this people, niyo problemka xalay buu dhacay. This fucking niyo, this dad caanka niyo dadka caanka why gifters kaga gadaan? What the fuck? Ii sheega, why the fuck are gifters kaga gadaan? Tell me, waxa ii sheegtaan, why the fuck are gifter aa iskaga gadaan? Gifteriska aa iska gadaysaa, please, please ba naga dhaaftaan. No, niyo waxaanaa nacna niyo dadkaan u nacnacaanka niyo dad fucking baahana caan ah niyo. Why dadka caanka gifters kaga gadaa? Su-aalaan weydiinaya saxbiyaalow, ii sheega saxbiyaalow. Waxaa niyo dad baaba'ay dhintay weyniyo warsadkaan koombada u taalaa dhibaatada badanaa saxbiyaalow. Ma aha, fiiri, yaa wax u diraya ma aha ninkaa dhalinyarta ah. Ninkii wax u diraya ha u yimaado, ninkii wax u diraya ha u yimaado. Laakiin muuqaalka aynahu sax waxaan xalayba dhacday saaka anoo ford ku jiraa la isoo wacay, waqtiga hala bedelo. Anigu fox ma hay maskaxeeda. Kabacdi dib baa imaaday 15-ka bisha ninka loo soo dejiye arka 15-ka bisha. Aniga guuxa waa isla qiimeynay, waa isla hadalnay intaan leefka aan soo gelin. Anuu xaggaa dharka iska feereysanayo waa isla hadalnay. Waxaan ku yidhi, guuxayo, 15-ka bisha ma ku qanacsan tahay? Haa buu yidhi. Okay baa ku yidhi, haddaa ku qanacsan tahay waa isla meel dhignay. Okay, diyaar. Adi Soomaali markaad tegaysid ma ogashahay? Waqti fiican miyaa? Haa buu yidhi. Saasaa guuxay ku kala tagna. Laakiin niyo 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 ummaddaa niyo saaxiibyaalow, I don't know waxaa khaldan saaxiibyaalow. Wallaahi, wallahi saaxiib, waxa khaldan. Aniga fiiriya saaxiibyaalow, see wax u dhacay shakaani bilaaw. Saaka waxa isoo wacay Don Carlo. Anu wax ma qarin aqaano. Don Carlo xalay tolasha gameka waxaa soo dejiyey, waqtigaa usoo dejiyey 22-ka bisha. Jabra iyo Anas iyo koolka isla fuushanaa iyo guuxaye Waqtigaasaa la soo dhejiyey loogada, waa la diray, waa la soo dhejiyey, waa la soo sameeyey. Markii la soo sameeyey, Don Carlo iyo baa isoo wacay. Don Carlo markuu isoo wacay, wuxuu yidhi Somali Gamerow saako isoo wacay oo faras kaga jira. Wuxuu igu yidhi Somali Gamerow, intiisa isoo wacay, waxaa isdagaalay Don Carlo iyo Xuseen Ojiya, isqabsado isdagaalay Snapchatka. Way isdagaaleen, way isdagaaleen, way isqabsadeen, way isdagaaleen, way soo waceen. Markay isoo waceen, marka intay isoo dagaaleen bay sheekadu dagaalka wadeen. Xuseen Oji iyo waxaa isoo dagaalay raggan, gabar baa waqtigaas kale iyo maxaa dhihi jiray gabadha waqtigeedii ilaa amarkiisi wixii waa la bedelay. Waxaa isla hadlay Don Carlo. Don Carlo markaa isla hadalnay, waqtigii waa la bedelay, waqtigii waa la bedelay. Ilaa amarkiisi maadaama la bedelay oo yidhi gabar baa waqtigaa iska leh, gabadha ma qaarano ilaa hadda waa garan lahaa gabadha waqti waxay iska leedahay. Balse aan fiirshay TikTok, yaa gabadha waqtiga cimaamadka iska leedahay? Gabadha yaa waaye? Su-aalaan weydiinayaa, yaa waaye gabadha cimaamad iska leh? Marka gabar baa la cimaamad baa iska leedahay, gabadha cimaamadka leedahay anuu garan mayo, gabar xanuunsan baa garan mayo. Ilaa amarkii guuxa waa weydiy, waxaan ku yidhi ninkaan nin xanuunsan way stress ku furay saaxiibyaal. Marka xalka hadda wuxuu noqon doonaa, maadaama dadka caanka isku qabsaday waqtigii oo ninka nin walba isdhahayeen weji samayso, wanaag samayso, intuu isdhahaya nin walba iyo nin positive fiirinayo, nin xumaan sameynayo, nin laqbad sameynayo, ninkii wuu stress xataa guuxay saaxiibkay. Maxaa xala marka? Warniyo yaa badanaaniyo, bal fiidiyo aan daawana saaxiiba, madaxa xanuunaya, wallahi billahi madaxa xanuunaya, inay saa dhacaysa ogaaniyaho. Ani waa la hadlay markii ugu dambeysay guuxayo gameka saa ku dhegsanaadaa ku iniyo.
Horta Soomaaliya aad aa umahadsantihiin. Aniga cimaamad bisa iga tahay, ma rabo cimaamad, ma fahamtay? Sababtoo ah aniga Oo cimaamada kusoo dhejinayna ay dheheen, waxay bilaabeen inay igu dhedheelaan.
Niyo ninka stress ku fureen.
Aniga waxay dheheen mida 22da laysoo dhejiyey cimaamad, ayaga waqti ii qabta dheh. Waxaa siiyey xornimo, walaaltinimaa siiyey. 22da yaa laga qabta, 22da gabaraa ku jirtaa leh. Ayub Carli waxaa isoo wacay, Cabdullaahi Kashka isoo wacay.
Waa sax.
Niyo gabaraa ku jirta meesha waxaa loo sameeyey oo intaas maalin sugaysa waa ugu soo leexday. Okay, 15-ka ka dhigay dheen 15-ka ayuu moogtaa iga rob, hadhow ma bedeli kariye, iga hubay. Wuxuu dhahay anaa damaanad qaaday. Waxyarkoo waxaa isoo wacay wiil Anas la dhahayo oo qolada oo wax ii qaban qaabinaysa ku jira oo dadka uga horeeyo kamid ahaa. Waxay dhahay 15-ka gabar oo gabadhaas isla walaasheed oo keliyaha ka xanuunsan, laakiin qof
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa dhalinyartaa waa la waalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oh my God, oh my, laa ilaaha illa, laa ilaaha, ceeb weyna. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waalidaan bal ka warrama saxbiyaalo, walooshaa waalidaa ka warrama saxbiyaalo, waxaan waalidaan ka warramanayo.
Xanuunsan waa bukaan ah aa ku jirta oo dhishanto ee aniga bukaanka koraa ugu soo tagay, hooska iga daba imaada, maxaa waaya dheh ay soo aniga inuu ligu midhigeeyo saaxiib.
Lambar ma Anaa xorna, anaa bes ama waa hesho maha markaa.
Cimaamad ma rabaa aniga. Ha.
Bes horta hadda 12-ka habeennimaa dhici rabta Hindiya. Xilligaa waxaan soo kacay walaalkay isagoo murugaysan oo ilunta labada ka socoto oo wax cunin baa u soo galay buuxaya. Waa nin aad u xishood badan.
Wallahi.
Su-aal ku weydiinaya bes, hal su'aal ku
Aniga wax kale ma inay kinkin, aniga cimaamad uma baahni, haddaa lacag u baahanahay.
May, waan dhamaynana bes.
War, waa dhimi karaa aniga.
Lambarka Horta ma EVC ga isha, EVC ga isha.
Dheel Aniga nin ficil iguma dheeli karo.
Horta.
Fuck me on. Fuck me, shit, holy shit. Holy shit. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta qof la qancinayo, inta qof la qancinayo, ninkaa dheerta dhibaatada ka daayo, billah caleyk. Saxaabiyaal, ninkaa dheerta dhibaatada laga daayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. War noo Soomaalida nin walba inuu nin qanciyo rabaa, nin walba inuu nin qanciyo. What a fucking shit people niyo. Maxaa khaldan? Ilaa khayrna siiye. Waxaan wada wacaniyo labaa iska dhashaniyo, waxaa wada calgal maaha baan leeyahay niyo. Hadday isoo wada wacayaan niyaho. Jabra hadduu isoo wacayaa niyaho. Anas waxaa niyo group kulligood wacaniyo, labaa iska dhashay anoo leef ku jirniyo. Labaa iska dhashay baa leeyahay. Kulli wac. Kulli group isugu keena calaa shadaan ku taha. Kulligood kulligood all of them mee groupkii. Groupkii ugu soo dareen aaway laba iska dhashay dheh.
Su groupka igu soo dareen aawo. Kulli soo saarniyo. Ninka dhalintaa ka xishoodaniyo, billah caleyk. Waraa Jabra, maxay tahay ninka dhalintaa saaxib waxaa kugula kacaysaan? Haa, wacalaykum salaam. Haa, maxaa khaldan niyo? Haa.
Waxaa dhacday 22-da bishii aniga cid u dhigneed maan garanayna anaga.
Waa may.
Waxaa dhacday marka nin dhalinyaro oo gifter ah, gabadh in adeertiisu rabo inuu iskoor u dhigo 22-da bisha lahayd, ma garatay?
Haye.
Ninkii marka wuxuu la xiriiray raggan dhalinyarta uu ninka hadda magaciisa sheegaya, labada dhalinyaro. Wuxuu ku yiri, "Niyow, arrinkaas iga xalliya." Mataqaanaa asaa mataqaan dhaqaaluhu ku bixiyo. Wuxuu yiri, "Arrinkan dib iga dhiga ama iga hormari ama iga dib."
Adi dhaqaale inuu ku bixiyaa kuu sheegaaday?
I know, waa ogaa waxaa ani waa la socdaane, dhegeyso.
Haye.
Waana nin gifter oo meeshaan ka dhadheela, ma garatay?
Haye.
Mataqaanaa dhalinyarta ayagan ugu dheelaa, ma garatay?
Haye.
Waa carareene, waxay ku dhaheen 15-ka bisha ka dhigo.
Haye.
15-ka bisha ka dhigtay.
Haye.
15-ka bisha haddana waxaa jirto gabar ayadana oo anas wadwado oo aad taqaano oo labada kilood fadhiisteen oo ayadana xanuunsan, ma garatay, oo caawinaad u baahan.
15-ka bisha?
Haa.
Haye.
Marka gabadha caawinaadda 15-keeda in loo daayay keliya xanuunayo ee dhibaataysan, maadaama gabar tahay, 15-keeda inay dhigato, 22-da bisha gabadha kale oo Ingiriiska joogto caafimaadkeedu iyo nolosheedu u qurux badan tahay in dib loo dhigo oo wiilka lasoo hormariyo, soo maaha?
Haa, gabadha horta ma xanuunsantaa mise caafimaad qabtaa gabadha liilaa taga?
Way caafimaad qabtaa, Ingiriiska joogtaa, kii Jaamac walaasheed waay, lixdan lixaad ay qabtay, way qurux badan tahay.
Gabadha horta ma caafimaad qabtaa Ingiriiska joogta? Gabadh caafimaad qabta ma taha?
Haa, way caafimaad qabtaa. Record aa rabaa in loo dhigo bis, the only wax loo socda record waay.
Dee recordka marka hore ma loo dhigma? Ceeb baa horta. Fiiri, ayaga waqtigooda ha dhegsaa, anaga maxaa u bedelena? Ma khalad anaga ma khasab baa inaan waqtigooda u bedelno?
Caabud waaye oon an Ilaahan ka baqaaya, qof kama baqaayo.
Ma horta fiiri gabadha hadda, fiiri, record haddii rabo dhegeysan doonta adi qofka biqitaan maaha. Record haddii rabo ha loo dhigo, wix raba ha loo dhigo, laakiin gabadhan gamekeeda ha dheesho haddii rabto, cimamadkeeda ha dheesho, aniga banaga kusoo jiidayna. Laakiin ninka dhalinyarta ah waqtigii loo soo dhejiyay lagama dhaqaajinayn. Wax was the problem oo kale?
Raggaan dhalinyarta ee caanka bushgareynaya kuma imaanay leeyihiin wiilkaan live iyo TikTok waxba kama garanayo, labadan kale dhalinyara loo.
War suga, anaa wacayna niyo ninka dhalinyarta ah, anaa wacay, sug niyo. Kulli anagaa wacayna Don Carlo niyo. Niyo Don Carlo awa niyo, madax buruska, madax buruska kula arag. Ninka dhalinyarta waa la waala wallahi. Guuxay haddaa niyo ruuxan bal Don Carlo madax kurus ma qabanaya, labaa iskaa dhashay, madax buruska taataa cundhe may niyo rab niyo problemka hadda guuxay fiido soo dhig sax. Maxaa sameynaa xal ah niyo? Marna buu yidhi hadda ma ani guuxay waa la hadlay guuxay wixii jira waa nii sheegay. Guuxay anaa ku bushgaray nin dhalinyar ah wallahi musri markuu ugu horeysay anaa ku ini ummadda Soomaaliya ha lagu caawi, ha laga caawi 3 tobanka bisha May macalgal maa sax. Ninka waqti uu soo dhegsaday wuu soo dhegsada. Maanta dhex lama bedeli kar bedeltaa dhan waa ka boodnayba niyo. Ninka dhalinta waa la hadlaynaa, hal waqti usoo dejinaa, wixii raba ha dhegsanaa ayaga u taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guuxay waqti uu soo dhegsanaya, wallaahi waqti uu soo dhegsada haddii waa la bedelaya, adeeg kani taallaa niyo, adeeg kuu taalla. Is up to you, is up to you niyo. Bal kaartaa ka waran ninka dhalinyarta, bal video dhegeystana sax. Wallaahi bilaahi niyo neerfoska ku guuxay video hadda soo dhiga hadda wuu wareer wallaahi. Ani markii ugu dambaysa live ka baxay, intaa live-ka soo gelin baa WhatsAppka Snapchat ka hadla. Waxaa ku yidhi, "Guuxayow baraado, laba shay baa weydiiyo ta dhegeysa agaas ma khaldana." Waxaa ku yidhi, "Guuxayow, 15-ka ma u bedelata?" Haa baraado guuxayo, 15-ka laba qodob isweydii baan ku xisaabtan oo lowkii ah fikirkii aan ku darsanaya. Soomaaliya horta ma ka gaartaa? Waa kow. Tigidka goortee jarata? Dawooyinka Soomaaliya kusii joogi lahayd iyo intaa mataqataa wax aruursanaysid intaa kusii joogi lahayd ma diyaarsata? Sababtaa 15-ka waa waqti yar. Koowan saddex beeshaa sii degi lahayd Muqdisho ma sii diyaarsata? Waxaasoo dhan ma diyaarsata? Tigidka howlahaaga ma isku dabi diyaarsata?
Iyo waqtiga live-ka soo geliso, wax dhan ma sii diyaarsan, wax oo dhan ma isku kaa daba dhegsan yihiin. Marka intaasoo dhan, markan waxaasoo dhan qofku waan isku fiirsadaa, kabacdi mataqataa waqtiga la eegi karaa. Niyo ummadan Soomaalidan la yaaba, niyo TikTok dhan waa caleema saar buu noqon. TikTok iyo dhan caleema saar, TikTok iyo dhan baba, TikTok iyo dhan caleema saar. Noloshaa ka warmaniyo. Niyo shiidka xaggee ka jira? Niyo gaa shiidka xaggee ka jira? Ana garan laanahnay shiidka xaggee ka jira TikTok jira. Midda kale fiiri, ani Doonkaalo waxba ku haystaaba. Ani waxa mooda Doonkaalo markuu saaka isoo wacayey, wallaahi saaka anoo forex fadhiisan rabo oo cadaysanayo oo forex intaana gelin cadaysanayo oo kumbidka soo fadhiisan buu isoo wacay. Wuxuu yidhi Soomaali Gamerow oo is hagaajini buu isoo wacay. Wuxuu yidhi Soomaali Gamerow, niyahow gabar baa game u dhegsan tahay, arrinkaa gal kala hagaaji buu yidhi. Saa ku gabadha, gabar miyaa game u dhegsan yahay 6 bilood sugaysa? Haa, hayma kuri waa wax xumaa lahaa gabadha haddii game ku dhegsan yahay. Ma sii weydiin marka, ma is weydiin gabadha inay xanuunsan tahay, waxaasoo dhan ma ogeen. Waxa uu leeyahay gabadha Ingiriiska ba joogtaa, waa caafimaad qabtaa. Hadda waqtigeeda ha dhogsanaato. Anaga gabadha maba kasoo horjeedna, maba nicib gabadha. Waqtigeeda ha ciyaarto, waqtigeeda ha baashaasho, ayadaa waqtigaa iska leh. Sababta annaga ina xasidna ma fiicna, xasidnimada ma fiicna. Laakiin ninkaa dhalinyarta waqtigiisa maxaa looga ceerinayaa? Gabadha maba aqaanba wallahi, xataa la ii sheegayaaba qof aan la aqoon baa lu leeyahayba. Maba aqaanba ani qofkee tahay, qofku qofku yahay. I don't know qofku qofku yahay. GoFundMe waa la sameeyey. Waxaa GoFundMe-ga sameeyey maxaa la dhihi jiray ninka lo youtuberka ii sheeg magaciisa. Yarka youtuberka magaciisa ii sheeg guys. Yarka youtuberka magaciisa ii sheega oo arrimaha ka hadla. Mo waxaa lahaa, mo maxaa lahaa yarka, maxaa lahaa niyo magac buu leeyahay. Haso ha mo hoso ha hoso ah hoso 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 waa sameeyey. Ah, hoso hawshaa ku jira, ninkaa la jegaa ku jira hoso ah hoso bandhigo kaartaa ka waran sax. Maxaa hadda xala? Waliba madax xanuun badanaa wallahi. Buuqa xaddaan la soo gelinay ka warma saaxiibyaalo. Warniyo ninka dhalinyarta inkaarta haysta saaxiibyaalow. Miniyahow sax madaxa xanuunaya maniyo. Maxaa sameyna xataa niyo ninka dhalinyartaa niyo wallahi xataa si ku dejinaa ninka dhalinyartaa sax maxaa ku dhaadhicinayna ninkaa dhalinyarta xataa guuxaya. I know guuxaya hadduu waxa diido waa si u diido ya Allah bay qaadanaysaa. Arrinkaa dhan inaan sugno 2 maalmood bay qaadanaysa guuxaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaarta ummadaas wani Ridwaan Isaaq baa ka hadlaysa. Adinka waa xanuunsantay, qof dhan baan hawshiis ku jirnaa saaxiibayaal oo niyo problem dhan baa beesha dhiiqa weyn baa beeshaan taagan saaxiib. Anaga ku ceebeysanaa saaxiib, wallahi waa ku ceebeysanaa wallahi. Adinkana game baa ka talk about fucking game baa ka hadlaysaa brother. Relax my brother niyo yani jeesto kula dhicinin niyo waxaan xanuunaya niyo. Serverka waa offline baa lagu hayaabe, serverka waa offline baa leeyahay. Aan sameynaa garan lahaa guys halkeena. Wallahi guuxay niyo, guuxay video soo dhigaa fiiniya bal guys. Wallahi ceeb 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 aad dusha ka saaranaa saaxiibayaal. Sawirku iska qaaday videoga, sawirku wuu tuuray. Ha sameynaa garan lahaa guys. Warini beenta iga dhaaf, beenta iga dhaaf. Kooda bisha saaxiib waxa I don't know wallahi. Kooda bisha niyo waxaa loo baahan yahay waqti dadka mushaaraadka qaataan. Fiiri fiiri kaas, aniga ani ahaantay opinionkayga ka hadlayaa. Waxaa ninka dhalinyarta guuxay u qurxoon maadaama stress hadda lagu furay waqti dadku dhan mushaaraad qaataan, dadka qurbaha jooga mushaaraad ku qaataan waa 25-ka, 27-da, 30-ka, intaa mid u dhexaysa in la dhigo 28. Aniga bisha soo socota 28-da in looga dhigo oo ninka is soo diyaariyo waqtigaas ay la qurxoon wallahi saaxiibayaalow, wallahi saaxiib waqtigaas ay la qurxoon.
Markaas jiitay baa gelinaa, isdejiniyo ay warlininayo, carruurhaas ka dhigana saxba iga xanaajininayo. Maba gelina haddaan rabnaa caawa saxib dhifar baan waxaan isdejiniyo jiitay igu soo celinina, iga dhaafa saxbaalo, jiitay igu wareerinaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War ole ma ahe offline hadduu raba iga dhaafa saxbaalo. Maxaa iska dhiganaya? Arrin baan rabnaa anaa dhiiqaa ku jirnaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wixii adinkaa bina casiir rababniyo waa stress saaxib nin dhalinyaraba hadda dhiiqaa ku jirnaa, dhiiqaa ku jirnaa, dhiiqaa ku jirnaa hadda dhiiqo caadi ceeb. Bal ninka ceebtaan galna, ceebtaa ku jirna ba fiiriya saxib, adigu waa iska sheekeynaysaa game iyo afkaas ceebtaa ku jirna. Bal ka waran Doonkaarlo madaxa taag naclaa madaxaga duufkaa ka buuxa naclaa ku yaala. Doonkaarlo laba iskaa dhashay dheh, madaxa duufka ka baxa barnaanta badan baan nacni. Doonkaarlo waqti wuxuu kusoo wacay stupid time, fuustuu soo diray, wuxuu ku leeyahay tima dheerow hawshaasaa jirta ah buu ku leeyahay. Madaxa duufkaa ku yaala, madaxa duufkaa leh. Doonkaarlaa ciid iga hayaa iyo kashka dhahaa bakhaarka. Intaas sheega soo maaha, intaasaa soo wacday yidhi Xuseen Oromahan waa qiilinaya. Ani wiilka loogadiisu waa dhiga hadhowtaa qabiil ahaan ku caynaysaa laba askaa dhashay haddaa may qaadatid. Yuu kaluu sheega baabjeyna ma ku dara, baabjeyna ma ku jiraa? Ma maqal an baabjeey. Maxaa sameynaa saaxiibaalow? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Xal in la keeno bay dhalinyarta aan la hadlanayo. Ana sanani ninka stress uu ku furayaa niyahow, intii mar laga soo bedelay buu haddana stress kusii furo. Anasna dee niyahow, oh my shit, laa ilaaha rasuulullah. Isuguna Anas anaa wacananiyo, xal baa loo baahan yahay beesha. Ana gruupkii soo saaray xalay mee kulli waa xataa waxaa iskugu keenaya gruupka kulligood, kulligood gruupka hadda isku keenaya kulligood, kulligood Anas aa dhihin, kulligood gruupka isku keenay. Madaxaan oo dhicin kulligood gruupka isku imaada laba iska dhasheen waraa kulligood wac, kulligood wac jabro mitaa intaa wacdi waxay dejinayo laa ceeb baa tahay.
EVC ga isha hal mar.
08.
08, haye.
94.
94.
09 07.
Ku celi, 08.
94 09 07.
Horta waxaad samaysaan dhanka cimaamada kama hadlayo, wuu xanaaqsan yahay walaalkay, annagaa gaar u wada hadlayna, laakiin Soomaaliyey ninkaasi lambar buu leeyahay, 2 milyan baa ku xidhan. Min $1 ii kaadi, min $5 haddaad dirtaan ama min $3, walaalkii wuu haystaa wixiisa, aad buu xanuunsanay. Ma leedahay GoFund? Ma lagu furay?
GoFundkeyga koraa soo saaraa, yes. Hadda inii soo saaraa.
Haddaad Yurub joogtid Ma leedahay qof Maraykan jooga oo lambar Zelle lagugu diro lacagtaada?
Hadda GoFundkeyga inii soo saaraa. Kaaga ii sheeg niyo, kii hadda ii sheeg, kaaga ii sheeg.
Kayga waxa laga yaabaa lacag badan kusoo dhacdo. Waa ka xidhaa lacagaha kaloo dhan baa ka xidhay. Okay.
Adi caadi waa niyo, qof islaam soo matii.
Ha.
Bisi.
Lambarkii.
Wallahi niyo ninkooda fucking shit niyo ceebtaana doon.